Xeerka isgaarsiinta dalka oo baarlamanka ay usoo gudbisay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta waxaa maanta xildhibaanada hor yimid oo u aqriyey siihayaha wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Mudane Axmed Cali Salaad, oo isagu tilmaamay muhiimadda xeerkan uu leeyahay iyo baahida xilligan uu dalka u qabo in la helo ama la meel mariyo si loogu shaqeeyo, isaga oo xusay in si la mida dalalka caalamka baahi weyn ay dowladda Soomaaliya u qabto helidda xeerkan si loo helo tashiilaadka ay wasaaraddu ku shaqayn doonto.
Dowlad aan lahayn sharci isgaarsiineed ma heli karto spectrumka. Spectrumkaasna waa midka maamula mawjadaha, waa midka naga celinaya sida piracyga aan uga baqayno oo badda piracygeeda aan uga baqayno ayaa waxaan ka baqaynaa isgaarsiinta piracygeeda. Waxaa naga kontrooli kara oo naga celin kara haddii hadda ama dowladaha dariska toodu nagu soo fakato waa spectrumka. Taasna ma haysto qaranka Soomaaliyeed. Middaas iyada ah haddaanaan lahayn xeer isgaarsiineed oo aan ku kala hagno, isagana celinno kuwa nagu soo xadgudbahaya, kuwa yagana aan dariiq iyo jidad u kala siino, ma heli karo qalabkaas isagaa. Xataa ma soo iibsan karo haddii aanaan lahayn si sharciga, uma soo iibsan karo haddii aanaan lahayn xeer isgaarsiineed oo ay leedahay qaranka Soomaaliyeed, xeer isgaarsiin oo uu leeyahay. Taas waa middaas. Waxaan u baahannahay marka inaad noo soo akhrisaan xeerkan isaga ah, aada eegtaan, waqtigiina ka soo qaadataan, akhrinta labaad aad wixii su'aalaha naga weydiisaan. Arrintaasaanu jecelahay, waana mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in maalinimada Arbacada ah ee soo socota xildhibaanada baarlamaanku ay gudageli doonaan akhrinada koowaad hindis-sharciyeedyo ilaa saddex gaaraya, iyadoo dhanka kalena baarlamanka laga dhowrayo in guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ay keenaan maalintaasi hindis-sharciyeedka guddiga xuduudaha iyo federaalka oo marxaladiisii saddexaad ee ugu dambeysa mari doona.
Sumadda ganacsiga, laysamada ganacsiga, iibka qaranka kanoo haddeer man hor yaalla iyo akhrinta saddexaad. Warbixintaa waxaa keenaya guddiga tii aad ka doodeen, ay xildhibaanadii ka dooday maalin dhaweyta ku dardaray aaraa'dooda ay ku soo dhafayaan. Markaasaa laydin keeni doonaa. Kabacdi waxaa loo codayn doonaa maalinta Sabtida ah ayuu u dhacayaa. Sida waxay hoosaadka qaba, markii akhrinta saddexaad waa inay 3 maalmood ka soo wareegtaa, kabacdi loo codeeyaa. Maalinta Sabtida isagoo oo kulligiisa la isku soo dhafay ayaa la keeni doonaa. Marka waa inoo berito. Guddiyada waxaan ku adkeynayaa inay howlahooda u kala yaal, howlahooda u yaalay ay shaqeeyaan. Xafiiska waxaan leeyahay guddiga anshaxa iyo habdhowrayaasha waxaan ka codsanayaa in warbixinadii ay gudbiyaan anshaxa loo gudbiyaa. Wax qof alla qofkii wuxuu mutaystay la mariyaa. Qofkii 8 maalmood 8 maqnaasho ku jirta, gunadiisii ha laga jaro boqolkiiba shantii meelood meel ha la jaro. Hadduu ka batana, maalin walba uu soo baaqday $100 la ganaaxaya. Marka haddii bisha dhan uu maqnaado, micnaheedu waxaa waaye bishaasoo dhan wax u helayo ma jirto. Lacagtiisuna waxaan ku shubaynaa daryeelka xildhibaanada.
Kadib marka maalinta Arbacada ah lagu soo celiyo baarlamaanka hindis-sharciyeedka guddiga xuduudaha iyo federaalka, waxa uu sugi doonaa in uu u gudbo marxalad codayn ah, iyadoo haddii xildhibaanada baarlamaanku meel mariyaana sharcigan uu qayb ka yahay shuruucda muhiimka u ah hiigsiga 2016-ka. Cabdifataax Daahir Jeyte, Raadiyaha ee Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.